Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay ciyaartooy ka qaybgalaysa ciyaaraha gobolada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed iyo Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi, ahna sihayaha wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, oo maalmahani howlo shaqo u jooga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciyaarta intii ay socotay, ciyaartooyda waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan. Markii ay soo idlaatay ciyaarta dhiirigelinta iyo sagootinta isugu jirtay ay xildhibaanadu ay u sameeyeen, ayaana waxa ay guddoonsiiyeen koob iyo banooni ciyaartooyda. Xildhibaanada ayaana ciyaartooyda waxa ay kula dardaarmeen in ay sanadkani Hirshabeelle ay guul ay usoo hoyaan iyo degmadooda.
Bulshada reer Buuloburte, ee dhallinyarada maanta ciyaarta aad iyo aadka u quruxda badan kusoo bandhigtay halkan, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha ay degmada Buuloburte ay ku tallaabsatay ee gaartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybaha isboortiska degmada Buuloburte iyo ururka dhallinyarada degmada Buuloburte oo ka qayb qaatay inay Buuloburte maanta aan ka daawanno ciyaar sidaan u heer sarreysa oo qurux badan, annagoo ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno dhammaan ciyaartooydeenna degmada Buuloburte oo rabaan inay ka qayb galaan ciyaaraha gobollada ayagoo matalaya degmadan. Marka waxaan leenahay guul ayaa idiin rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sida yacnii ciyaar wanaagga ee soo bandhigeen kooxihii halkan ku ciyaaray, waxaan kulankan maanta u qabannay inaan ku sagootinno kooxaha degmada Buuloburte, dhallinyarada ku matali doonta ciyaaraha maamul goboleedyada, maamul goboleedka Hirshabeelle khaasatan. Reer Buuloburte waxaa lagu yaqaanaa mar walba inay guul soo hooyaan. Hiiraan waa ka magacaaban tahay Buuloburte markii lasoo sheeg qaado in ay yihiin dhallinyarada isboortiga kuwooda ugu khatarsan ee gobollada dalka, gaar ahaan degmada Buuloburte.
Askariya Cali Raagi, warbaahinta qaranka, Bulaburde.